Xulka Jubbaland ee kubadda cagta oo ku guuleysta dhowaan tartankii maamul goboleedyada ee ka dhacay Stadia Conis ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable, Saabir Cabdulqaadir.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa si weyn garoonka diyaaradaha Kismaayo ugu soo dhoweeyey ciyaartoyda xulka Jubbaland, kuwaasoo dhowaan ku guulaystay hanashada koobkii ciyaaraha gobolada dalka ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho. Dadweynaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jubbaland oo muujinayay farxad islamarkaana sitay caleemo qoyan iyo astaamo ay ku muujinayaan xulka maroodiyaasha Jubbaland ayaa sidoo kale soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Xulka kubadda cagta Jubbaland oo uu horkacaya Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mida mudanayaasha baarlamanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, markii ay kasoo degeen gegida diyaaradaha waxaa si maxabaysan u soo dhoweeyey dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Soo dhoweynta kadib, howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay:
Waxaa sharaf weyniya maanta inaan halkan kusoo dhaweyno annaga oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka, oo la soo dhaweynayo xulka ciyaartooyga Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda, iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday, iyadoo sanadkii koowaad ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo, xolkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen iyaga iyo macallimiintooda dadaalka ay muujiyeen.
Waxaa ku soo badanayaa wadankii.
Inay u ahayd sabab intaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Fariidi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga ee gobolka Jubbada Hoosena wax kusoo lahaa, iyo asxaabta. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badanoo xolkii Jubbada Hoose ahaan jiray, usoo ciyaari jiray, maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobabka u dhiibayo. Waxaan rajaynayaa mar la kaftamaya baa waxay ahayd ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Kismaayo 8 xaraf bay ka koobnayd, 8dii xaraf way dhammaadeen, Jubbaland baa 9 xaraf ka kooban, xarafkii sagaalaad koobkan u ahaa, intaasay sagaalkii ugu dhantahay. Waxaan rabaa inaan taa kaftankeeda ku bedelo: Jubbaland 9 xaraf bay ka kooban tahay, koobkii koowaad baa la bilaabay, 8dii kala dhiman insha Allah. Waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada, dad badan oo maanta koobka wax ka soo sagootiyey, gabdhiyo wiilal bale oo fadhiyood garanaysaan, iyo intii gobolka Banaadir joogistiisii dowladda federaalka iyo xubnihii kale iyo xafladihii qiimaha lahaa ee loo qabtay intaba waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo. Weliba prime ministerka iyo mas-uuliyiintii guud ahaan ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan xuso weliba gabadha ah wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga, Khadiija, oo iyaduna door fiican ka ciyaartay abaabulka iyo isku dubaridka. Waxaan rabaa inaan iyagana usii hambaliyeeyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo casho sharaftii ugu badnayd xamaasadda lahayd ku qabtay magaalada Muqdisho, oo iyaguna lahaa mataqaanaa gogashii ay dhigeen casho sharaftaas.
Saabir Cabdulqaadir Rusam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.